Magaalada Caynaba waa xarunta gobolka Saraar ee Somaliland, waxaana hoos yimaada 7 degmo iyo ilaa iyo 56 tuulo. Muddooyinkii u dambeysay waxaa ka taagnaa magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar xaalado isbarkan oo saameyn xoogan ku yeeshay bulshada, kuwaasi oo kale ah abaar baahsan oo daba dheeraatay iyo weliba sixir barar aada u kulul oo maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray. Haddaba telefishinka caalamiga Star TV oo u kuudgalay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin bulshada ku nool magaalada Caynaba ayaa waxay dadweynuhu si weyn uga cabanayeen ballanqaadyo tiro badan iyo weliba dhagaxdhigyo kala duwan oo ay u dhagax dhigtay xukuumadda Somaliland, kuwaas ay sheegeen inaanay sidii loogu talagalay u fulin. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee xilli waqti xaadirkan malaayiin qof qarka u saaran yihiin inay u dhintaan haraad. Waana kuwan qaar ka mida bulshada ku nool gobolka Saraar oo si weyn uga cabanaya riigagbiyoodyo iyo weliba mashaariic kale oo ay u dhagax dhigtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo aan ilaa hadda fulin.
Waxaan ka hadlayaa oday ka mida odayaasha gobolka Saraar, magaciisa la yaqaan Maxamuud Cali Dhacdhacle naanisiisu tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waanu salaamnaa. Waxaanu ka hadlanaa mawduucaan ka hadlayaa waxaa weeye mawduuca ceelka biyaha ee deegaanka Farmaraha la yidhi waanu idinka dhisanaa, nala ku ballan qaaday, ee aanu doonayno noo soo degdego. Waxaa dhacday in biyihii iyo shidaalkii ay biyihii gobolka Saraar ku qaalisan yihiin, oo biyihii adkaana abaaraha ayaa waxaa dadkii shuban ka wada qaaday oo shuban ka wada qaaday. Marka fadlan waxaan ka codsanaa madaxweynaha iyo cid kastoo xukuumadda xildhibo in ceelkaasu, haddaanu gobolka Saraarnahay, magaala madaxda Caynabiya deegaanada ku horeysan, inaanu wax kasta nooga qaalisan yahay haddii biyihiisa soo saaridda biyihiisa noola dedejiyo. Waayo biyaha waxaa noola ka soo qaadaa tog dheer oo noo jirta 125 kilomitir. Markaa fadlan waxaan idinka codsanayaa, waar waxa naloo qabanayo haddaanu nahay gobolka Saraar, biyaha noola ka horraysiiyo, naftii baan haysa biyaha noola.
Anigoo ah xildhibaan Mahdi Maxamed Ibraahim Daamur, waxa aan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo, waxa aan u sheegayaa annaga waxaa naloo waxa la yidhahdaa waxbaa laydiin qabanayaa, dhagax dhagax lala haadayaa unbaa meel sidaa loo dhigaa. Marka saa loo dhigona dib dambe wax nagu soo noqda ma aragno aanu. Waxa weeye riig baa la dhagax dhigaa, cusbitaal baa la dhagax dhigaa. Gobolka Saraari waxaan u malaynayaa inaan xukuumadda wadda malaha mooyidee saa ay ka tahayba wax walba Gabiley, Boorame, galbeed unbaa loo sii wadaa. Waxaanu idin gobollada bari waxaa ka jira biyo la'aan, biyo la'aan, cunto la'aan, dhibaatadii iyo baahidii xoolihii oo ka dhammaaday, dadkii oo sidaa hadday 7 degmo weeye gobolka Saraari, waa 7 degmo: waa Ceegaag, waa Caynaba, waa Oog, waa Wadaamagoy, waa Dhanaano, waa Waridaad, waa Ceelal. Waxa weeyaan jadeecadii caafimaad la'aanta ka taagan, biyo la'aanta ka taagan, macnaha gurmad la'aanta iyo hoos u eegista ka taagan, dowladdu way ka indhaqarsanaysaa. Waxaan leenahay ama dhagaxana la haadaysaana dhigaysaa naga daaya, ama wax beenta. Xildhibaanna kaama hooseeya, anigu Kulmiyaanahay, xildhibaan Kulmiyaa baanahay.
Kasoo guraya meel kasta waa lagu baahan yahay. Abaartu waa baahsan tahay, dalkoo dhan bay saamaysay, waa la isdhaamaa. Dhulka qaar baa hay-ada gaadheen, qaar waxba ma gaadhin. Dowladdana baaq baan u dirayaayo, anigu ra'yigaa ra'yi ka duwan baan qabaaye, dowladday ha nagu soo bixina, lacagtaad ku soo baxaysa sii oo dadka iyagaa u baahan oo gaajoonaya, milyanis baa ku soo baxaysaan oo dariiqa ku maraysaan. Waxaanu idinka baryaynaa oo idinka rabnaa, dadku waa dadka codka ka doonayseen, waa dadka ololaha ka rabteen, waa dadka kursiga ku fadhidaan. Il naxariisa ku eega oo soo siiya lacagta baahan. Riigaga ku ballan qaadana layskama ballan qaadee, dee soo qodoo soo bixiya oo dadka kafaalo qaata. Haddii kale ballanqaadka beenta ummadda ka daaya.
Waxaanu leenahay wixii lagu tabca imika waa dadkii. Biyo macaan ha la siiyo, baad ha la siiyo, wixii lagu tabco waa dadkii. Waxaanu leenahay adduunyadii Ilaahay lahaa waana keenay, waana keeni doonaa, waana bixiyey, wuu soo celin doonaa. Adduunyada Ilahay baa shaqo ku leh, waana ina dhaafsantay iminka, rajadeeduna way xun tahay. Laakiin waxaan iminka leeyahay dadka ha lagu tabco, wuxuu dadku ku noolaa karayo ha loogu tabco.
Geesta kale, dhowaan ayay ahayd markii wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu deegaanka Farmara ee duleedka magaalada Caynaba uu ka dhagax dhigay ceelbiyood, kaasi oo uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar.
Balse dhagax dhigaasi iyo ballanqaadkaasi ayaan waqti xaadirkan fulin, xilli malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan haraad.
Idam Ilaahay, ceel muxuu ahaa la qodayo oo dhaqso loo bilaabi doono, ceelkaasoo aanu runtii aanu aaminsannahay xukuumad ahaan inuu wax badan ka tari doono xaaladda adag ee muxuu ahaayey biyola'aanta iyo abaarta haysata gobolka Saraar guud ahaanba. Gobolkan waa gobol xooluhu caan ku ah, ee abaartuna si xun u hayso. Dhibaatooyinka ugu badanna waxaa ka mida biyola'aan baa maanta haysa. Meelaha biyaha lihina xataa biyo gobolka guud ahaanba biyo qadhaadh buu u badnaa marka horeba. Biyihii qadhaadhana waa gureen, way isbedeleen karkarkoodii, caafimaad ahaan bay caafimaadka bulshada khatar bay ku hayaan. Muxuu ahaa godka iminka aragtaan waxaa qoday khubaradii halkan sahamisay baa qoday. Marka waxa weye waa meel biyo lagu hubo oo lagu aaminsan yahay. Daraasadaasina ay dhammaatay, waayo iskama ballan qaadeen xukuumaddu haddaanay daraasaddaa ogeyn. Meel walba daraasad baa laga sameeyaa. Muxuu ahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa khubaradii sahamisay. Waxaa kaloo barnaamijka wejiga labaad ee qorshaha qaranka ka mid ah, ceelkan hadduu biyo badan laga helo mustaqbalka waxaa dhici karta in kuwo kalena halkan laga qodo, dabeedna Caynaba looga jiido 8 kilomitr biyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.